تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ardayda ka baxday maraakiista Nuurusalaam, kuwaasi oo dhammaystay barnaamijyo kala duwan.
Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Nuur Islaam baanu nahay, akhlaaq baan daris lanahay, aayaadka muraadka iyo qowlkii Rabbi baasina.
Xafladda ayaa lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedka 2024-2025 iyo arday ka qalin jabisay Qur'aanka Kariimka, higaadda iyo culumta Islaamka. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay adeegyo cusub oo waxbarasho oo lagu soo kordhiyey maraakiista Nuurusalaam, kuwaasi oo lagu xoojinayo tayada waxbarashada iyo barashada cilmiga diinta.
فت فؤادك الأيام فته، وتنحت جسمك الساعات نحته، وتدعوك المنون دعاء صديق. ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خذير، أبت دلاقها الأكياس بته، تنام الدهر ويحك في غذيذ بها، حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. Ardaydii Islaamkiyo ardaydii dalka nahay, maalkii dalka nahay, ubixii dalka nahay, kuwii loo dadaalo loo daryeelay baanahay, mugdi iyo jahligana meel fog baan ku tuurnay. Macalimiinta dugsiga Nuur Salaam iyo maamulkoodaba mahad baan u haynaa, mahad baan u haynaa. Maasha Allaye, maasha Allaye, xudhmad hooyo wanaagsan, xambaarkii dhabarkeeda, lixankii iyo naaska, xorkii aynu ka nuugnay, xariirtaynu ku jiifnay, sidaynoo xafidaysay. Ubadyow bal xasuusta xarkaasi Qur-aanka aabihii xarfanaaye ee danteena u xiiqay. Ubadyow bal xasuusta.
Maamulaha maraakista Nuurusalaam, Maxamed Cali Maxamed, ayaa madasha ka jeediyey khudbad uu ku faahfaahiyey horumarka maraakiistu ku tallaabsatay iyo tirada ardayda sannadkan qalin jebinaysa, wuxuuna sidoo kale tilmaamay qorshayaal cusub oo lagu horumarinayo adeegyada waxbarasho ee dugsiga.
Markaskeenna Nuurulislaam waxa weeye waxaynu anba bixinaynaa maanta dafcaddii labaad intii uu jiray. Marka laga taga xafladaha dhextaalka ah, dafcaddii labaad baynu maanta anba bixinaynaa oo hablayaynamaba isugu jira, oo higaadiyo qur-aan isugu jira, oo culumta qolo wax ka baratayna ay weheliso. Ardayda akhriska iyo qoraalka ka qalinjabisay maanta tir ahaan waxay noo tahay 95 arday. 95 arday oo hablayaynama isugu jira ayaa higaadi nooga qalinjabinaya maanta. Maasha Alla dhah. Waxaynu qur-aan siinaynaa iyagana 30 arday. Maasha Alla dhaha. Culumtii aan idinku daray arday ka qalinjabinaysa iyaguna jirta oo jimciyo khamiista dhiganayay waa 10 arday iyagana galaasyada marka la isku wada daro 10-kaana iigu dara. Waxaad iigu daraysaan oo kale 70 arday oo kaalmaha fasallada galay. Waxa cusub haddii Ilaahay idhaahdo oo inagu cusub oo rajaynayo weliba inaynu madaariska hormuudkaa ka noqon doonno haddii Ilaahay idhaahdo, ardayda shahaadada qaadan doonta 30-ka jis markay u gaadho sida shahaadada aydhka iyo form four-ka iyo jaamacadda wasaaradda u soo shaambadaysay wasaaradda Somaliland diintii awqaaftu kuu soo siinaysa. Hadhow toole xitaa haddaad la tagta madaariska ay wasaaraddu gacanta ku hayso, arday ay ogol yihiin baad noqonaysaa. Mid labaad baan hayaa. Imaka waxaynu u farabadannay, waxaynagu farabatay bahalka moobilka la yidhahdo dhibtiisa wata. Hooyiya aabbaba gacantaynu ku haynaa. Iyadana barnaamij baynu soo kordhinay ah ardaygaaga la soco adoo aqalkaaga jooga. Bushaarada labaadee inoo aan inoo soo waday, iyadana imaka aynu hirgelin doonnaa, waxa weeye madarasada dhexdeeda labada gelinba barnaamijyaynu ka bilaabaynaa uu lambar 1 ka yahay tafsiirka Qur-aanku. Ardayda waxaynu siin doonnaa maalmo cayiman oo loo bannaynayo oo xiisadii tafsiirka soo dhiganayso, inan iyo inanba, si aad caalimo noqoto oo Qur-aankii aad dhiganaysa wax kuugu tara haddii Ilahay idhahdo. Waxaa inoo weheliyaa inaynu tartama bilaabi doonno ardayda dhexdeeda, dabaddana aynu ka qaybgeli doonno, inu madaariska kale la soo qaybsan doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Weliba tartanka Ramadaantana imakaynu abaabulkiisa sii bilaabaynaaye, meelo inaga baxsan baynu gelaynaa. Ha la diyaargaroobo. Warsoo sidaa umid afan, inan iyo inanba ha la diyaargaroobo.
Marti sharaftii xafladda ka soo qayb gashay ayaa iyana goobta ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah, iyagoo ku dheeraaday qiimaha cilmiga, gaar ahaan barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta Islaamka.
Waalidkaa qiimaha badan leh halkaa fadhiya waxay ka turjumayaan inay u hagar baxayaan ilmahooga, diyaarna u yihiin inay wax bartaan. Macallimiintu waxay heegan ugu jiraan inay toosiyaan ilmaha yar ee lagu aaminay ee sida geedka oo kale ah ee laamihiisa la toosinayo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa oo aan ku dardaarayaa waxa weeyaan, ardayda qiimaha badan ee halkaa fadhiya, kitaabka Qur'aanka ha kaaga duwanaado waxa weeyaan buugaagta dafaatiirta ah ee waxa weeyaan wax lagu dhiganayo.
Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa maamulka madrasadda Nuurusalaam iyo macallimiinta iyo marti sharafta kale ee halkan joogta. Halkaa ka sii wadaynu leenahay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee aad wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii cidda weynaysa, hadalkiisa cidda weynaysa kor u qaada, Ilaahay kor buu qaadaya. Wuxuu kor ugu qaadayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka makansiiyo oo dhulka u gacan geliyo. Wuxuu Ilaahay kor ugu qaadayaa cadowgooda inuu jabiyo. Wuxuu Ilaahay kor ugu qaadayaa inuu dhulka u barwaaqeeyo. Wuxuu Ilaahay kor ugu qaadayaa ammaanka inuu u daa'imiyo. Wuxuu Ilaahay kor ugu qaadayaa inuu tarankooda farabadiyo. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin.
Ubadkan iyo ubaxan iftiimaya ee maraakiista Nuur Salaam, waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Goobtan oo kale marka la yimaado, waxa ugu muhiimsan dhiirigelinta la dhiirigelinayo ubadkaa yar la dhiirigelinayo, carruurtaa yaryar ee kalaamka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay baranaya. Waxay leenahay waalidkii ubadkaa dhalay, hanii'an lakum, waa sharafa idiin sugnaatay. Sidoo kale waxa aad gaadheen boos aad iyo aad u weyn. Run ahaantii ilmuhu markuu yar yahay in la baro hadalka Ilaahay oo la baro diinta oo la baro waajibaadka saaran waa mas-uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waalidka saaray.
Ugu dambayntii xafladda ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed, duco iyo mahadnaq ay muujiyeen maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ay ardaydoodu qalin jabinayso.